$1 ayaad u bedeli kartaa $100,000 ayaa mar walba maqashaa, laakiin waa mid sax ee ka dhacda suuqa cryptada marka la joogo. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago meesha ay ka dhacday in lacag yar loo bedelo lacag badan. Halkaana maanta ku jiro ama coinkaana ku jiro wuxuu ahay coinka ugu percentage badnaay ee na soo mara isbuucyada. Waxaan rabaa coinka sidaa ku helnay, wax walba ee ku saabsan inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Coinkan percentage-ka ka qabanay haddaa fiiriso ma malaysan kartid. Percentagekan coinka ka qabanay haddaa kuu sheego ma malaysan kartid. Coinka iriidana ka qabanay wuxuuna dhaqaaqay percentage aad u badan oo gaaraya 400 ee percentage, weliba 500 ku dhawaad ee percentage ayuu dhaqaaqay. Waxaa laga yaabaa inaysan ku soo marin percentagekan 2 isbuuc ilaa 5 isbuuc, bil, hal sano xataa inaysan ku soo marin laga yaabaa. Coinka aa ku jirto hadda maalgashi ugu jirta laga yaabaa inuusan xataa percentageka samayn karin. Dad badan baa dhihi doona waa risk. Riski ma aha. Riskiga waa inaad manage gareyn karta lacagtaada, waa inaad aqoontaas ama cilmigaas aad leedahay. Lacag marka inaad samaysa aad rabtana waa inaad mar walba aad risk u bariiri karta. Lacag in layskama sameeyo. Lacag haddaa tartiib tartiib lagu keena dad badan ay keensan lahaa. Haddii suuqaan tartiib tartiib taataabasho lacag loo keena dad badan uga keensan lahaa. Marka coinkan wuxuu ka mid ahay coinska high volatileka aan ka faa'iidaysanay. Coin kale asagana aan ka faa'iidaysanay ayaa jiro oo aan idila wadaagay oo xitaa muuqaal aan ka duubay ayaa jiro. Marka coinkan wuxuu ahay coinkii ugu faa'iidada badnaa ee ebedna soo mara ayuu ahay. Marka sidaan ku helana waa kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa marka ugu horeyso in aan idigu soo dhaweeyo halkan websitekan. Waxaan ku diyaariyey cilmiga cryptocurrency bilow ilaa dhammaad. Haddii aad rabto inaad qaadato full course trading, live investment, technical, wax walba ee crypto la xiriira, noqoto qof expert ku ah suuqa ka trade gareyn kara noloshiisa maalinlaha ka dambera, course-kan qaado. Sidoo kale haddaad rabto trading oo kaliya inaad barato, suuqa trade gareyso, laptopkaaga iyo mobilkaaga adoo haysto course-kan trading ka qaado. Sidoo kale haddaad rabto basic inaad barato oo investment barato, kan qaado. Haddaad rabto groupka day trading aan ku birto, kan kusoo bir. Runaantii groupkaas si maalinla ayaa ugu trade garaynaa oo waa group aan si maalinla ugu trade garayno. Waa kanaan kusoo bir. Haddii aan inta iga tusino groupkan, waa groupkan oo aan si live ugu trade garayno oo runaantii arday badan iyo aniga aan si live ugu trade garayno. Groupkan kusoo beeri kartaa. Runaantii fursado ama lacago badan lagu sameeya, fursado ama lacago badan lagu sameeya. Intaas kadib saaxiibayaal, coinkan waxaan ka raacnay markuu marayay 150 markuu marayaan raacnay. Waa kana 150 markuu marayaan raacnay. Waxaana uga baxnay markuu gaaray, saaxiibayaal, 700 aan uga baxnay. Inkastuu kor usii dhaqaaqay oo ilaa areas 750 uu gaaray, anaga waxaan uga baxnay markuu areada marayay oo 700ba saas ugu dhacaan uga baxnay. Areadaan u marayaan filaya 700 areadaan uga baxnay. Waa ku dhifsa marka 400 oo percentage lacagta adiga haysata ku dhifsa, meeqa faa'iidaa qabatay? Waa 400 oo percentage ku dhifso inta lacag oo gelisa. Markaas meeqa lacag ayaa faa'iida? Marka waa lacag aad u badan ayaad faa'iida. Marka coinkan run ahaantii, saaxiibayaal, sidaan ku helnaa rabaa inaan tusiyo sida coinka halka haddaa ujeedo ama areadan aad ka arki karto ama aad areada ka arki karto, areadan sidaa ka arki karto. Haddaa fiiriso coinkan halkaa markaa fiiriso, jibinta markay dhacday, kanalkan dheer markuu gapka kusoo laabanayaan qaadanay fursaddan. Waana 400 oo percentage. Dad badan ayaa malaayiin lacag samey. Rag baa 10,000 ka samey, rag baa 20,000 ka samey, rag baa $1,000 ka samey, rag baa 500 ka samey, rag baa $100 ka samey. $100 qofkii gashay ayaa laba jubaar iyo ka badan haysta, saddex jubaar, afar jubaar u haysta. Marka waa fursad runaantii aad u weyn ayaan dhihi karaa. Runaantiina fursaddii ugu fiicneed ee lasoo martay isbuuca. Marka suuqa cryptada marka la joogo waa suuq ugu fursadaha badan ee run ahaantii malaayiin lacag laga sameyn karo, laakiin waa inaad taxadirto, aqoontii saxda ahaydna aad leedahay, suuqaana si cilmiyeysan aad u maalgashato. Haddii aad iska boodboodo suuqaan, aad lacag geliso, kala baxda geliso, lacag kama samayn doonto. Qofka traderkaana mar walba suuqaan waa inuu si xikmadaysan u maalgashto, waa inuu risk management ku dheeray, waa inuu qof mindset ahaan u diyaarsan uu yahay. Hadda adiga boodaysid, coinkaana gashay, intuu soo daatay, markuu soo daatay aragto waa ka baxday, haddana waa gashay, soo daatay aragto waa ka baxday, waxaas lacag laguma sameeyo. Suuqaana waa laga tegay xilliga inta lacag laysa gashay maalgashaa lacag ka sugaa la dhihi jiray. Xilligaas waa laysaga sugay. Suuqan technicalka haddaanad aqoon fashilaa kusoo dhamaanay. Marka muhiimaddu waa inaad technicalka barato. Technicalka wuxuu kaa caawinayaa inaad suuqan faa'iido joogta ka samayso, inaad kusii dhex joogto. Aqoontuna waxay kaa caawinaysaa inaad suuqan ku jirto. Laakiin suuqan haddii aad ku soo gasho in aad adiga waxaa loo yaqaano in aad adiga isku daydo in aad cilmi qof kale leeyahay wax ku samayso, dhib ayay kugu noqonaysaa. Ama waxa loo yaqaano suuqan aad lacaga laga sameeya maqasho iska soo gasho, lacagtaada adoo lumiya baxaysa. Marka suuqan waa suuq mindset u baahan, qof mindsetkiisu diyaarsan u baahan. Sidoo kale waa suuq u baahan cilmi u baahan. Coinka sida hadda uga jeedo percentage fiican u dhaqaa, laakiin percentage halkaa ka muuqda maaha, percentage kasii badan u dhaqaa. Marka saaxiibayaal, suuqan cryptada marka la joogo waa meesha ugu faa'iidada badan. Bal imagine meeqa percentage waa. Waxaa laga yaabaa in xataa coinska 10 sano ku jirto aysan dhaqaaqin percentage-ka.
Marka technicalku wuxuu ku siinayaa information ah suuq coinka in la trade gareyn karo, coinka in la geli karo. Informationkaas haddii aad heshana, suuqa malaayiin lacag ayaa ka samayn kartaa, malaayiin lacag ayaa ka samayn kartaa. Marka saaxiibayaal, coinska noocaan oo kala runaantii waa high volatile. Waxaana ka helaysaa marka exchange walba aad joogto ama meel kasta aad joogto, waxaa ka helaysaa markaad joogto qaybta beginnerska. Markaa imaato ayaa mar walba ka helaysaa coinska noocaan, laakiin waa inaad technicalka iyo fundamentalka ku fiican tahay. Coinkan aad akhri karto fundamental ahaan, technical ahaan. Haddii aad intaas akhrisana, coinkan waad ku guuleysan doontaa, faa'iidana waa ka samayn doontaa. Suuqa cryptodu waa meesha ugu fudud ee faa'iido laga sameeya, waana meesha ugu fudud ee lacag lagu khasaariyo, laakiin waa meel aad u fudud lacag laga sameeya haddii aad cilmiga saxda hesho. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa BTC oo ayadana runaantii aan isbuucay hore aan fiirinay, ayadana hadda fiiri doonaa xagga laga filayaa. Saaxiibayaal, BTC horta waa aadaa loo soo waa soo laabatay. Hadda waxay maraysaa 101,000, waa 102,000 ay ku dhowdahay, 102,000 ayay ku dhowdahay, guys. Si halkaa uga jeedaba BTC hadda fursad aan ugu buy ahaan ka rabaa. Wax dhici kara I don't know. Areadan anigana fursad buy ka bixinaysa ila muuqata, horena waa u sheegay, hore u sheega waaye. Areadan aniga fursad buy iga muuqata, guys, oo ay samayn karta BTC. Wax kastana way dhici karaan, laakiin fursad buy ayaa ii muuqata, guys. 80% fursad buy ii muuqato. Wayna soo daadan kartaa oo wax loo yaqaano areadan oo ilaa 90 way imaan kartaa, 90 way imaan kartaa, laakiin waxay uga dhigan tahay horta in horta waxa loo yaqaano ay laabasho ka samayso, ay areada ku laabato. Areada markay ku laabatona dan ay soo daadan kartaa oo areada ku laabato, laakiin waa inay marka horeysto 110,000 ku laabato si ay wax loo yaqaano ay haddana usoo daato ama ay kor ugu sii socoto. Marka suuqan daqiiqad walba daqiiqada ka xiraysa, qofka technicalka yaqaana waxa ka dhacaya wuu ogaan karaa, sababtoo ah wax walba suuqan ka dhacaya technicalka kuu sheegay. Xataa fundamental news soo baxaya, hadduu soo baxayo reaction uu soo bixinaya inuu shal yahay. News buy markuu soo baxa oo marka suuqa positive soo baxa, news wuxuu bixinayaa waxa loo yaqaano positive buy uu bixinayaa waxa loo yaqaano charts. Marka technicalka inaad barataan muhiim ayay idin tahay. Haddii aad rabto inaad baratana oo aad ku noqoto qof expert ku ah oo suuqan si fiican uga shaqaysto, halkan soo booqo. Koorsooyinkan runaantii ma ahan course duuban oo keliya, waa koorso lagu tusayo sidaa lacag u samaynaysa, waa course lagu tusayo sidaa lacag aa u samaynaysid, guys.